War-saxaafadeed ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo nuqul ka mid ihii soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada ayaa iyana markeeda si kulul u cambaaraysay faallada uu ka bixiyey ergeyga Soomaaliya u qaabilsan wadahadaladii heshiiska ee Addis Ababa ku saxeexeen shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Iyadoo xidhiidhka labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland yahay mid soo jireen ah marka laga bilaabo 1988-kii oo 1 milyan oo qof oo reer Somaliland ay ka qaxeen xasuuqii iyo duqeymihii Soomaaliya u geysatay shacabka, taasoo Itoobiya ku nabadgelisay kuna soo dhoweysay dhulkeeda sida Kamamboko, Rabaso iyo goobo kale oo ay dejisay dadkii ka soo qaxay xasuuqii iyo gumaadkii arxandarrada ahaa. Intaa kadib ilaa iyo hadda xidhiidhka labada dal ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa mid sii kordhaya. 20 sannadood horteed ayay Somaliland fursad siisay in Qaramada Midoobay soo mariyaan caawimooyinka u socda Itoobiya dekedda Berbera. Sanadihii u dambeeyey waxaa si xawli ah u kobcayay isticmaalka dekedda kadib maalgelintii iyo dib u habeyntii shirkadda DP World ku samaysay dekedda Berbera. Waxaa kaloo xusid mudan in dhismihii ay geysatay dowladda Ingiriisku wadada dhuunta ah ee Berbera Corridor, taasi oo ka bilaamatay dekedda magaalada Berbera ilaa iyo magaala xuduudeedka Togwajaale, taas oo si weyn u fududeysay isku socodka gaadiidka ganacsiga labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. War-saxaafadeedkani ayaa lagu soo gebagabeeyey sidaa darteed ima muuqata sababta keentay in ergeyga gaarka ee Soomaaliya uu ka faalloodo heshiiska gaarka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka ay jaarka yihiin.